Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa saacadaha nagu soo aadan waxaa la filayaa in kulan ay wada qaataan madaxda ugu sareysa maamulka Puntland. Kulankan ayaa la sheegay in uu yahay mid albaabada u xiran, isla markaana ay isku arki doonaan madaxda ugu sareysa maamulka Puntland sida madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo sarsare oo ka mid ah kuwa ay ka go'do talada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa la filayaa kadib kulamadaasi in sidoo kale kulamo kale uu la qaato odayaasha dhaqanka, isimada iyo waxgaradka maamulka Puntland. Hase yeeshee kulanka ay wada qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu yahay mid xasaasi ah ayaa waxaa la xaqiijiyey in looga hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu tabasho ka qabo. Dadka u darsa arrimaha siyaasadda, gaar ahaana isha ku haya siyaasadda maamulka Puntland, waxa ay qabaan haddii uu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qaado tallaabooyin isu soo dhoweyn kara dowladda dhexe iyo maamulkaasi in ay wax badan u qabsoomi karaan, Puntland u keeni karto horumar waara isu soo dhoweynta labada dhinac, maadaama hadda uu yahay shaqsiga keliya ee la sheegay inuu ka shaqayn karo inuu isku soo dhoweeyo dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Madmadowgan siyaasadeed ee soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa la aaminsan yahay inay sabab u tahay kadib doorashadii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey ee ugu horeyso dhismaha xukuumadda. Balse dadka aadka u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in wax walbo ay noqon karaan kuwo laga miran dhaliya haddii sida ay tahay loo galo. Waxaana la filayaa shirka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal intooda badan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah, waxyaabaha laga wada hadlana la isku afgaran doono. Madaxweynaha Soomaaliya intaasi kadib waxaa la filayaa in qeybaha bulshada uu la yeelan doono kulamo, isagoo si gaar ah ula kulmi doono odayaasha dhaqanka, waxgaradka, isimada ku sugan deegaana dhaca maamulka Puntland, kuwaasoo madaxda dalka gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadli doono sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaano hoos yimaada Puntland, iyadoo ay u badan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ballanqaadyo u sameyn doonto, kuwaasoo intooda badan wax looga qabanayo abaaraha kusoo noqnoqday deegaanada maamulkaasi.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.